Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa idin salaam meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena, channelkiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala joogi jirtana, maasha Allah, like-tii, commentiga siina, share garay si uga faa'iidaystaan walaalaha kale, insha Allah. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa, insha Allah, waa wax yar oo tinta agoolka uga saarneyna, insha Allah, ama qolofta sidaa u taqaanid ee madaxa gasho. Maanta waxaan sameysanaa, insha Allah, in yar oo looga saaro timaha agoolka, maasha Allah. Tintana kuu bixineyso, nafaqo kuu noqoneyso, maasha Allah, timahana kuu bixineyso, quruxna kaaga dhigayso, maasha Allah. Waana wax dabiici ah oo aada gurigaada ama jikadaada aad ka helaysid, maasha Allah. Waxaan u sameysanayaa, insha Allah, gabadheyda yariista ayaa waxaan ku arkay magaceed madaxeeda qolof ayaan ku arkay. Marka waxaan rabaa, insha Allah, wixii aan uga qaado oo aan u suubiyo markii aan ku arko inaan idinla wadaago, insha Allah. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago biidni Illaahi alkariim. Marka hore waxaan haystaa, sidaa ujeedaan, waa qajaar, liin iyo apple cider vinegar, waa qalka apple-ka ah. Marka aniga waxaan u baahanahay, waa cunug yariis ah, waxaan u baahanahay waxaa waaye half qajaar ah, waa qajaarka halfkiisa. Qajaarka, maasha Allah, isaga horta sidiisaba timaha looma gaaro, tinta zaa-id ayuu u bixiyaa haddii aada juuskiisa cabtid, sababtoo cunugta ma cabi karta, soo ma ahan? Agoolka waa layskaga saaraa, maasha Allah, skinka, cidiyaha, korka, meel kasto, cidiyaha, korka, maasha Allah, skinka, maqaarka, jirkaadoo dhan, meel walba ayaa la dhihi karaa wuu fiican yahay. Weliba khaasatan wuxuu aada ugu sii fiican yahay maqaarka, cidiyaha iyo timaha. Yaa haddii aad cuntid, maasha Allah, natiijo badan ayaa ka gaareysaa. Haddii aada marsato, maasha Allah, idan natiijo badan ayaa ka gaareysaa, insha Allah. Marka hadda sidaa ujeedaan, waan soo hooshtay qajaarkii halfka ahaa, biyo ayaa iiga soo baxay, waa aragtaa. Marka biyahaas ayaan u baahanahay, biyahaas ayaan rabaa inaan ka miirto, insha Allah. Marka maasha Allah, biyaha ayaan ka miiranayaa biidni Illaahi alkariim. Inta qashinkana waan iska daadinayaa, insha Allah. Maasha Allah, caadi ma aha. Ilmaha yaryariiska qof kasta wuu marsan karaa, qof weyn, qof yar wuu isticmaali karaa, sababtoo ah gabadhayda yariista waxaan ugu marinayo waxaa waaye malaha wax kiimika ah malaha, sababtoo ah wixii waa wax yariis ah, lagama marin karo waxyaalo kaleeto oo aan la hubin. Wixii la hubo ayaa fiican oo caafimaadkooda wax u taraayo, soomaa? Waa ogtihiin qajaarka munaafacaadka iyo fitamiinada, maasha Allah. Channelkeyga xitaa wuu ku jiraa anigoo uga hadlayo fitamiinaadka uu leeyahay, laakiin maanta muhiimadeena waxaa waaye inaan ogaano keliya sida aan ugu sameysan lahayne maaskii timaha ee agoolka nooga saari lahaa. Maaska timaha agoolka nooga saari lahaa ayaan u sameysanaa, waana wax yar oo fudud, waana aad ayayna u fududahay, waqti badanna aan kaa qaadanaynin, maasha Allah. Haddana waa ujeedaan, biyihii ayaan ka miirtay, sida aragtaan qajaarka biyihiisii intaas ayuuba ii noqda, maasha Allah, ku filan kana badan. Marka waa ujeedaan, biyihii qajaarka waa kaasaa. Marka muxuu inta waxaan kaleeto aan ku darsan rabaa qalkii apple-ka, waa qalka tufaaxa ka sameysan, maasha Allah. Ilmaheyga, gabadhayda yariista ayaa iska dheedheeleyso, cafwan. Marka waxaan soo qaatay apple-kii qalka ahaa, kadibna waxaan ku darsaday hal qaado oo qal apple ah, waa hal qaado oo keliya. Markii aan hal qaado qalka apple-ka ah aan ku darsaday, kadibna waxaan ku darsanaa, insha Allah, liin, waa liin dhanaanteeni caadiga ahayd. Jeex oo keliya ayaa iyadan uga baahanahay, jeex oo keliya ayaa igu filan, sababtoo way yartahay, soomaa? Madaxeeda intaas ka badan kana filan. Hadba intii aa rabtaa ka dhigan kartaa. Hadduu cunugaada ama adiga aa rabtid oo madaxaada weyn yahay oo tintaada ay dheerdheerta ama ilmaha oo xoogaa inta ay sii kala weyn yihiin, hal xabaa ka dhigan kartaa, laba xabaa ka dhigan kartaa, liinta hal xabaa ka dhigan kartaa, hadba sida aad jeceshahay ayaa ka dhigan kartaa. Haddana liinta lemon juice ayaan ku darsaday, sida ujeedeen, maasha Allah. Lemon juice markii aan kusoo darsaday, maasha Allah, marka sidii oo kaleeto waa ujeedaan, sidaas ayaa iigu soo baxday. Marka waan idin tusayaa sida aan ugu marinayo gabadheeda, insha Allah.
Madaxana waad ku masaajeyneysaa, si fiican ayaa ugu masaajeyneysaa, waa wada gaarsiineysaa. Hadda waa kana madaxii gabadheed waaye, sidaa ujeedaan qolofta ayuu leeyahay oo agoolka yaa qolofta agoolka ayuu leeyahay. Marka ujeedaan waa kana, waa qalkii iyo biyihii qajaarka iyo liimoontii. Marka waa marinayaa, waan ku masaajeynayaa, si fiican ayaan ugu masaajeynaya, waan ku shashalaynayaa, meel walba ayaan ka gaarsiinayaa. Kadib waxaan sameynayaa, markii aan ku shanleeyo waan isku duubayaa. Marka aan isku duubo waxaan gelinayaa bacda oo madaxa markii la qubeysano oo kaleeto, amba markii wax ukunta ama nafaqada ah madaxa marisidoo kaleeto lagu daboolo. Markii aan ku daboolo 30 daqiiqo ayaan ku haynayaa. After 30 daqiiqo ayaan kasoo dhaqanayaa, biidnillahi alkariim ayaan uga dhaqayaa. Si fiican ayaan u gaarsiinayaa. Muhiimadda waxaa waaye tinta horta intay kasoo baxdaa marka hore lafta, waa inaa lafta gudaha aa ka gaarsiisaa. Agoolkina maasha Allah wuu kaaga baxayaa, tintina way kuu baxaysaa maasha Allah. Hadda waa ujeedii, waan kusoo bagtay. Markaan kusoo baga waa usoo shanleeyay, si fiican ayaan ugu soo masaajiyey, waa aragtaan. Marka kadib markii aan si fiican sidaas ugu habeeyay, waxaan gelinayaa bacdan. After 30 minute waan ka dhaqayaa insha Allah. Soo tijaabi insha Allah. Wixii tale tusaale commentigii ku reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.